Qasharna ma soo dhiibin, hal fuusto shidaalna ma soo dirin. Waa inaad ogaataan oo aad wax xasuusan tihiin oo maalmaha iyo taariikhda iyo weedhuhu ay idin kala cad yihiin. Waa uga mahad celinaynaa dadka aan ehelka nahay, iyaga ayaana sheegay inay ku faraxsan yihiin. Waxaanu u gallo iyo waxaanu u goynana way yaqaaniin. Oo waxaa ka sheekeynayay last week Maxamuud Shidde, siyaasiga la idhaaho. Khudbadda Deni baan u imanayaa oo ay ugu dambaysa. Khudbadda Deni siday u dhan tahay, sida ay u dhan tahay, waxa weeyaan waa ajende siyaasadeed oo waddanka Imaaraad uu leeyahay weeye. Haddaad dhegaysatid khudbaddiisa oo aad si fiican u dhegaysatid qaybta Soomaaliya uu kaga hadlay oo iska hor iyo daba imanaysa, labadan erey waa u iman doonaa ugu dambeeye. Ninkaas had ka war haysaan, wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed wax qura oo maanta ka dhexeeya inuu yahay baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka gabadh reer Puntland baa guddoomiye ku-xigeenka ah. Tirada aad og tihiin oo ciidana baa loo dilay cag inaanay soo dhigin dhulka Puntland. Nimankii isagu uu xushay markii doorashada loo ballamay, nin iyo deegaanah, Deniyow, dekanadaad gashay iyo dacar waxaad qooshay, dil qorshaysan iyo daalinimo, dhagar waxaad duugtay, deris iyo sokeeye isu nacay adi daraaddaada, doqonkiiyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, duqaydiyo waxaa duubabkiyo diiday samadoonka, culimmada ducaadda ah waxaad dacal ka dhaafaysay, derajada Ilaah baa baxshay aa si xunu doontay. Nimankii uu xushay oo uu Xamar la aaday oo xildhibaanada federaalka ah isagu uu ka dhigay oo gabadhaas guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ka noqotay ay ka mid tahay, cag ayaa loo diiday inay dhulka soo dhigaan Puntland. Iyagiibuu maanta la hadlayaa, Garoowe inay yimaadaanna uma ogola. Bal xishood darrada, Ilaahay baan idinku dhaarshay, meeshaa ka muuqata fiiriya. Wuxuu yidhi Puntland waxay doonaysaa dowlad sharci ku dhisan, midnimada waddanka ilaalisa, cid aan u danayn, dhaqaale aan ka samayn. Miyaanu ninku ismaqlayn? Miyaanu isdhegaysanayn? Yuu u sheekaynayaa macruur? Isla same time wuxuu hambalyaynayaa oo walaalo ku sheegayaa oo bogaadinayaa oo derisnimo ugu baaqayaa gooni ugoosatada kala goynaysa waddanka, dhulkii isaga loo dhaarayay qayb haysata, calanka buluugga ana dadka ku dilaysaa. That is why waxa ninkani uu akhriyayaa ajenda shisheeye weeye. Anaa idiin sheegaya. Marka dowladda Imaaraad ayaa warqadan soo qortay 6 bilood ka hor. Ninka la yidhahda Jaamac Dhaga Dheere oo Ciise Maxamuud ah oo gaadiidka u qaabilsan Puntland ayaa Garoowa laga diray. Haddaad xasuusan tihiin, social media uu ku jiraa. Nin kale, Madaxweyne Deni, Maxamuud Caydiid waa haliyey, fulaan waa haliyey, fulaan waa haliyey, waa Ciise Maxamuud, waa reer Garoowe. Awali mara taariikhda Maraykan baa loo diray, $50,000 baa fiise loo siiyey. Sirdoonka Somaliland buu saddex goor kula soo kulmay Hargeysa. Maraykan waxaa loogu diray inuu u lobbying gareeyo in la ictiraafo Somaliland. Jaamac Dhaga Dheere Ciise Maxamuud wey. Waxaan ogahay, waxaan rabaa inaan dhibic idinka sheego. Still Maraykan buu joogaa. Haddaad ka dhegaysateen Mustafa Martin oo leh, Cali Xalaaroo leh, dad aan ahayn Somaliland u dhalan baa u ololeynaya isheeg aqoonsiga Somaliland. Waa reer Puntland, waa dhalinyaro Majarteen loo u lobbying garan in la aqoonsado. Mustafa Martin wuxuu kaga jawaabay, xildhibaan Ilhaan baa xataa ka fekeraysa inay aqoonsado Somaliland la shaqayso. Mar hore ayaa waxa ajendahan Imaaraadku wuxuu u dhiibay inaan la aqbali karin sideedaba in loo dhexeeyo Puntland iyo Somaliland. Dadku dhagaha ha fureen. Deni wuxuu yidhi, anigu nimankaa lama dagaalami karo, meeshana mabaadi qabyaaladeed baa taalla, cid iga yeelaysaa ma jirto. Cira haya baa la yidhi. Cira wuxuu yidhi, waa inaan diyaargaroobo. Heshiis waxaa lagu yahay in Ciro diyaargaroobo, Denina uu gacan siiyo. Ajendahan Imaaraad baa iska leh. Dowladda Soomaaliya ee hadda gobolka timi ee xaqiijisay midnimada Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay u diyaargarowdo khatarta kusoo foolle SSC oo iyadu ay sabab weyn ku leedahay. Annagu waa u taagannahay inaan midnimada Soomaaliya ilaalino. Sideedaba waxaan diidanahay waa ka dirirnaa sharafta Soomaaliya. Waxay awoowayaasheen qaateen oo maanta aan ugu faannaa oo Soomaali aan kaga duwannahay wax weeyaan abiidkeen waxaan diidanahay waan ka dirirnaa.
Diinta iyo dalkayga baan waqay diirad ku hayaa, annaka iyo dilaaliinta Yurub daawo ma lahayn, weligeen dariiq uma bannayn nimay dullaysteen. Deni waxaan rabaa inaan bogaadiyo qaybta khudbaddiisa, waaba hadday jirta e, guulaha laga gaadhay Daacish. Ciidanka uu la hadlayana waxaan rabaa inaan u sheego, waxa uu idiin sheegay been wey, waxa uu gowracaana xaaraan wey, cidda uu u shaqaynayaana shisheeye wey. Soomaalinimo intuu u jirana waa ogtihiin. Wuxuu ka muraara dilaacsan yahay wixii Laascaanood ka dhacay, laakiin kal hore haddaaya markii doorashada loo diyaar garoobayay, waxaanoo kale waxay ka dhacayeen Samareeb, magaaladii loo bixiyey five starka, hoteelada ahee Garowa ku yaalaan cidlay ahaayeen. Isaga ayaana u diiday in la yimaado. Right now fursadahan isagaa bixiyey in Laascaanood la yimaado, in dowladdu soo guurto. Dowladdu hadday Garowa u soo guuri lahayd oo uu la iman lahaa siyaasad Soomaalinimo iyo masaalixda Puntland ku jirto, annagu dhibaato umaanan arkayn. Markuu go'doomiyey Soomaali, qol Imaaraad isugu xidhay, gantaalihii Israa'iil keenay meesha la yidhahdo Boosaaso, dowladda Soomaaliya Xamar inay Laascaanood timaado, this is good chance wey, isagaana bixiyey. Taasuuna maanta ka shalaynaya, laakiin waxba kama bedeli karo. Hadduu SNM soo raaci lahaa, ciidamada uu tababarayo hadduu badda intuu mariyo uu xaggan ka soo gelin lahaa, ma qariibsanayo anigu taas. Laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee Puntland, dadka Puntland ay ka mid tahay oo inay Sool iyo Sanaag maamul yeeshaan oo dhiigga intaa leg loo bixiyo, naf iyo maalba ku bixiyey oo ku faraxsan, 100% waxaan ku kalsoonahay inaanay wax saameyna ku yeelanayn khudbadda Deni. Waa garbage wey, garbage wey. Limaada? Wuxuu yidhi Somaliland ya waa dad waan walaalanahay, waa dad aan darisnahay. Waxaad isweydiisaa dhulka maanta SSC loo yaqaano ee maamulka SSC Khaatumo uu ka talinayo, haddii Puntland ay ka talin lahayd oo ta laga saaray ay Puntland ahaan lahayd, ninkaa warkiisu macquul buu ahaan lahaa. Dhulkaa SNM baa laga saaray, qiimaha aa ogtihiin baa lagu bixiyey, inta wiil aa ogtihiin baa u dhintay. SNM shan farood iyo calaacal baa looga bixiyey. Dadka reer Puntland way mahadiyeen. Limaada? Maxaa ka maqan Siciid Cabdullaahi Deni? Ma isweydiisan muxuu doonayaa? Muxuu la xanaaqsan yahay? Daraad baan waxaan soo qoray, 15 sano waxaa gacanta ku hayay SNM dhulka SSC. Waxay ka geysanayeen dilal qorshaysan oo inaba ay naxariistu ka dheer tahay. 1000 wiil oo Hartiya baa u dhintay kiiskaa in lasoo afjaro. Ereygaasaan isticmaalay, 1000 wiil oo Hartiya baa u dhintay. Waa maxay warwarka Puntland qabtaa maanta oo hore aanay u qabin? Maxaa ka khaldan kuwa Puntland magaceeda ku hadlaya? Waxaa lai soo qorayaa Majeerteen baad necabta. Waxaan kala garan waaya dadku inay dhegala yihiin iyo inay indhala yihiin. Majeerteenku miyaanay Harti ahayn? Puntland anigu miyaanan ahayn? Waxaan xasuustaa Puntland baan ahay anigu, maxaa yeelay Puntland waa dhalasho waana dhul. Hadda waa inay magac kale la baxaan marka la kala baxo oo lays aqoonsado dee haddii loo baahdo. Laakiin aniga nin Puntland iga sheeg, nin reer Garowa ah baan ahay, de nin Hartiyana waan ahay. Labadaasaa Puntland lagu noqdaa. Macnaheedu ma aha haddaa Majeerteen tahay keligaa baa Puntland, daaqadaa lagula qabsanaya. Magac kale la bax. Haddaad dadka Puntland ku qabsatid, waxaa lagu odhanayaa yuu Majeerteen. Laakiin markaan soo qoray 1000 wiiloo Hartiya baa u dhintay meeshaas, waa maxay dhibaatada haysataa Puntland oo hore aanu haysan? Haddaad soo heshaan nin hogaamiye Puntland oo 15kii sane ee Laascaanood dadka lagu dilayay one day intuu press conference qabtay dad cambaareeyey dadka dilaya, sharad baan siinayaa. Soo qabo Faroole, soo qabo Cadde Dhimi raxmatullahi caleyh, Faroole, Cabdiweligaas, sorry, ninkaasi dadka kuma jiro. Sababtii loola diriirayna waxay ahayd inuu nimankaa la shaqaysto oo saaxiib ka dhigto buu diiday. Laysma xaqiro, Ilaahay baa la waydaa qoltum facdilu. Cabdiweligaas marka laga reebo oo ninkaasi aan qarsan wuxuu nimankaa u qabo, diidayn inuu saaxiib la noqdo, laakiin isaga qudhiso SSC sida daban ula dagaalamay. Bal nin soo hadal qaaday oo yidhi waxaa waa ka xunahay soo sheega. Waa maxay waxa maanta Deni uu la sanqarhayaa? Waa maxay wuxuu u dhibsanayaa dhulkaas inay xor noqdaan? Waa maxay wuxuu u dhibsanayaa in dadku aayahooda ka tashadaan? Waa maxay waxa uu doonayaa? Hadduu madaxweynaha Soomaaliya doonayo, waa qarsoodi ma aha. Inta uu ninka la yidhahdo Maxamuud Shido ka sheegay baa idinkaga filan. Gooja Cadde maalintii laga baxay, calanka Puntland baa la taagay, kor baa laga taagay, ka SSC na hoos baa loo dhigay. Waxaa la yidhi Siciidow, telefoon baa lagula hadlay. Waxaa la yidhi haddaad aaminsan tahay inay tahay Puntland xorowdana imow, sharaf baa kuu taalle. Haddaad aaminsan tahay SSC inay maamul noqotona imow, sharaf baa kuu taalle. Wuu diiday, isagoo ku raalligelinaya SNM. Horaan isu weydiiyey, dadka reer Puntland waa inay isweydiiyaan kuwa Twitterada ka qaylinaya ee maanta le Somaliland baan walaalnahay ganacsi. Waxaan arkay Kabtan Ayuuba soo qoray baddaan xad ka leenahay. Anugu badda kama jawaabayo, nimanka ka jawaabi lahaa waa joogaa. Baan aqoonsanaynaa leh. Waa inay ogaadaan madaxtooyada Puntland waxay ku taallaa dhulka ay sheeganayso Somaliland. Waa la qaadayaa halkaa. Waa inay ogaadaan madaxtooyadu ma aha in diira lagu eegayo, dhulka Somaliland ay sheeganaysay ka mid tahay, waana laga guurayaa. Dadku juqraafiga waa inay akhriyaan, taariikhda gooni goosatada waa inay fahmaan, waxa nimankani ay raadinayaan waa inay fahmaan, hadalka waa inay ka fiirsadaan, waxay garanayaan waa inay ka hadlaan, taariikhda waa inay akhriyaan. Calaa ayati xaal, waxaan kaga baxayaa waray ninkaasi waxa uu akhriyay ajenda shisheeye weeye. Ciidanka uu la hadlayna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa loo mahad celiyey hortiina Imaaraad, fanka idinku baxayana Imaaraad ayaa bixiya, gantaalihii Israa'iilna waa laydinku rakabay Boosaaso. Waxa aad ka heshaan niman diin leh oo damiir leh oo Soomaali ah oo taariikhda yaqaan oo wax dhegaysta baa tihiin. Qof kastoo Soomaali yahay dunida wuxuu kaga duwan yahay waa active, wuxuuna la socdaa waxa dunida ka dhacaya. Anigu hadda Canadan joogaa, qofka Kanadiyaanka ahi lama socdo magaalada uu joogo waxaan ahayn wax ka dhacaya. Laakiin Soomaalida Ilaahay wuxuu ku ilhaameeyey subxaana wa tacaala inuu Jayne kaaga warramayo iyo Hindiya iyo Kashmiir iyo Gaza, gabadha yar ee Soomaaliyad ba kaaga warramaysa. Nimanka askarta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Deni wuxuu idiin sheegay been weeye, waxa uu gowracaana xaaraan weeye, Xamar ayuuna u socdaa. Waxa Calmiskeed ka jirana waa ognahay. Inaad guulaysataan waa sharafteenna. Intii idinka dhimatay Ilaahay haydin haw naxariisto, intiina dhaawacana Rabbi haw boogadhayo. Ha aqbalinina inaa u dhimataan waxaan adduunkana magac idiin reebayn, aakhirana sharaf idiin keenayn, dadkiinana kala dilaya. SSC waa maamul aad leedihiin, Calmiskeed bay idinkula dhimanayaan. Taayirada Puntland ay ku socotay ka mid yihiin. Cadow halabaynu leenahay, cadowgaasuna gooni ugoosatada wey, calooshood u shaqaystayaasha kiraysan ee shalay Soomaaliya kula jiray dagaalka ee maanta kula jira dagaalka. Puntlandtii loo dhiibay meelna aan ku ogeyn, meelay u socdaan aan la aqoon, meelay ka yimaadeenna aan garanayn. Waxay idin siiyaan ka qaata, waxay idiin sheegaanna waxba ha ka fulinina. Intaasaan odhanay khaaray, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.